Videogii qayladhaanta ahaa iyo wixii ka soo laabtay, in badan walaalaha ka mid ah waxay isku khaldayaan kelimada Alle subxaanahu wa tacaala, towxiidka, iyo waxyaalaha Soomaaliya isku haystay siyaasadda ah. Fadlan, tan markay timaado, laa ilaha illa Muxamadun rasuulullah markay timaado, adigaa iskale, anigaa iskale, waan wada leenahay. Sidaa darteeda ha fiirinin arrinta aad ka hadlaysee ah kaasaa i neceb iyo kaasaa i jecel iyo halkaasay ka dhacday, intay ka dhacday. Kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka culus yahay, hadda waa sida wuxuu ka culus yahay wax walba. Laguma ciyaari karo, laguma istaagi karo, meelaha munkarka alle lama tagi karo. Ilaahay subxana wa tacala ha looga boqo. Haddii aad noqonayso kuwa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm, Ilaahay ka baq oo waxaa Ilaahay ma ogola, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa raalli kama ahan, jooji marka la dhaho, kibir iyo isla weyne iyo anigoo reer hebel, anigoo inta ka dhacday, inta lagama hadlayo walaal. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, kelimada tawxiidka in la ilaaliyo, la dhowro, lagu istaagin, dabcan dabada lagu xiran. In badan waad aragteen, wax macquul ah ma ahan. Dowladda arrintaa waa inay ka hadashaa, culimmada arrintaa waa inay ka hadlaan. Haddaad adiga ka dhidhin, Ilaah baan kugu dharshay ka dhidhinaya. Haddaana adiga ka hadlin, yaa ka hadlaaya? Arrinta noocan oo kalea diintaaday khusaysaa, iska daa hebel iyo heblaayo, aday ku khusaysaa. Isbuuc ka horay ahayd marka aan ka soo hadlaynay gabar ku istaagaysa, ku boodboodaysa, ku ciyaaraysa isla calankan. Nacam, janalka Dulmidiid clips ku jira. Sidaa darteeda war difaaciisa dhammaan waa inoo dabcan siman yahay.